Llah sana lilah wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa barnaamijkeenii 12aad, axkaam alqur'aani wa tajwiidi. Barnaamijkeenii 11aad waxaynu kusoo qeexnay sifaadka qeybta didka leh, shan qaybood oo kamid ah sifaadka laazimada ayaa waxaan ukala qaadnay qismun lahu did, qismi shay kasoo horjeeda oo ka dhana leh, iyo qismi aan did lahayn. Qismigii didka lahaa shan sifo kamid aan soo qaadanay, waa 11 sifo aan ku sheegnay. 11-ka sifo lix sifa noo harsan, lixdii sifo ayaan casharka 12aad ku qeexi doonaa. Alisticlaa waxaan oga hadli doonaa min janibi luqa, min janibi alistilaax, min janibi didiya, min janibi cadadi xuruufi, min janibi jamciha, min janibi tasmiya, min janibi ma huwa muctabar, min janibi ma laa yuctabar. Sideed jaanib baa uga hadli doonaa. Sideedda jaanib aan uga hadli doonaa alisticlaa waa min janibi luqa. Maxaa lagu yihahdaa luqada isticle? Isticle kelimadan luqada carbeed waxaa lagu yihahda alculuw, sareen. Istaclaa waa saro maray, calaa waa saro maray, alculuw sareen ba, irtifaac sareen ba la yihahda. Waistilaaxan, istilaaxa ay u degsadeen culamaa tajwiid kelimada isticlaa muxuu yahay? Istilaax ay udegsadeen waxaa weeye irtifaacu lisaani cinda nutqi bilxarfi, carabka qeybtiisa kore wey weliba oo kor noqoto marka lagu hadlayo xarafka ee kamid a xuruuf lijaayiga, ila alxanak ila calaa dhabxanaga kore baa carabki u kor noqonaya qeybtiisa kore. Waxaana la kor noqdo sidoo kale sawtkii baa la kor noqonaya. Culamada qeyb kamid ah istilaaxa waxay ku bedeleen tasacud sawti alxarfi cinda nutqi bih ilaa gaari alxanak ila aclaa, xarafka soodkiisii baa kor noqonaya, wuxuu kor noqonaya dhabxanaga xaggiisa. Min janib cadadi xuruufihi, isticlaaha xuruuftiisa cadadkeeda waa 7. Min janibi jamciha jamacaha alimaam Ibn Ljazari fi qawlih wa sabcu culwin khusa daqdin qid xasar. Kalimaadkaasaa lagu ishaaray, khusa daqdin gid baa lagu ishaaray. Sabcu culwin sareynta toddobadeedii, khusa daqdin gid baa xasaraha koobay wey. Min janibi tasmiya culuwi maxaa lagu magacaabay xuruuf listiclaa? Irtifaac lisaani biha, carabka qaybtiisa koraa waxay u kor noqonaysaa ila xanaka aclaa, dhabxanaga sare. Min janibi ma huwa almuctabaru fi listiclaa, haddaan fiirino waxyaabaha muctabarka ku ah isticlaaha, haddaan fiirino isticlaaha waxaa la fiirinayo waa isticlaa aqsa lisaan, carabka meesha ugu koreysa kor noqodkeeda. Marka kadib waxaan farqi kale lahayn carabka inta hartay inay la kor noqoto sida xuruufu idbaaqa kusugan oo kale, ama inaysan la kor noqon sida kusugan hayn, kha, qaaf. Min janibi ma laa yuctabaru fi listiclaa marka la fiiriyo waxyaabaha aan isticlaa la fiirin waa wastu lisaan, isticlaa wastu lisaan, wastu lisaanka kor noqodkiisa isticlaa looma fiiriyo. Jiimka iyo shiinka iyo ya-da waxaa kor noqda wastu lisaan oo dhabxanaga u kor noqda, isticlaa la fiirin maayo marka, muctabar maaha. Sidoo kale kaafka asfalu aqsa lisaani, aqsa lisaanka meel ka yara hooseysa baa kor noqonaysa oo dhabxanaga u kor noqonaysa, kaana la fiirin maayo. Ilaa sideeddaa jaanib baan fiirinay alisticlaa. Alitbaaq waxaan ka fiirin doonaa min janib alluqa, min janib alistilaax, min janib adidiya, min janib inxisaar asawti baynahuma, min janibi cadadi xuruufi, min janibi jamciha, min janibi aqwaaha daraja, min janib cumuum wakhusuus, min janib alisticaara. Sagaal jaanib baan ka fiirin doonaa alitbaaq. Luqada itbaaq waxaa lagu yidhahda alsaaq, dhejin bale, alsaqa waa dhejiyey, ilsaaq dhejin. Istilaaxa waxaa lagu yidhahda itbaaqa itbaaqu lisaani cala alxanaki laclaa cinda nutqi bixuruufi, carabka oo dhabxanaga lagu dhejiyo marka lagu hadlayo xuruuftiisa. Janib inxisaari sawti baynahuma, sawdka ku xasrismayana jaanibkaas haddaan fiirinana dhabxanaga iyo carabka dhexdoodaa sood ku koomaya, sood ku koomaya. Halka haddaan ka fiirinana waxaa shardiya soodkii in uu kusoo koomo carabka iyo dhabxanaga dhexdooda inuu kusoo koomaa shardiya. Min janib cadad xuruufi waa afar. Min janibi jamcihaa Ibnu Jazari baa jamciyey, saadun daadun daau daau mudbaqa. Min janibi aqwaaha fadaau aqwaaha daraja fi litbaaq, da baa ugu xoog badan, daad baa ku xiga, saad baa ku xiga, daa baa ugu liita wey xagga idbaaqa. Min janib alcumuum walkhusuus, idbaaqa xeel dheer oo ka khaassan isticlaa, laakin caam ah. Sababta isticlaaha xuruufulidbaaqi xuruuf isticlaa wey uu ku rumooba, isaga wuxuu gaar la sii yahay isticluhu marka carabka qaybtiisa kore ay kor u kacdo, wastulisaankii uusan kor aadin, sida xuruufta sida khaaga iyo haynka iyo qaafka, isticlaaha gaar la noqonaya. Marka idbaaqu waa khaas, ablaq weye, waana qaas. Isticluhu laakin waa acam, sababta idbaaq asaga waxaa ka laazimaya id yalzamu min alitbaaq alisticlaa fakulu mudbaq mustaclin. Mid kastoo mudbaqa ama idbaaq kastoo aragtid isticla wey, laakin isticla kastoo aragtid idbaaq maaha. Cumuum iyo khusuusaa ka dhexeeya. Marka cumuum baa ka dhexeeyo, waxay ku kulmayaan saad, daad, to, da, oo mid walba isticla iyo idbaaq baa lagu sifeeyaa. Khusuus baa ka dhexeeyo, isticluhu wuxuu la gaariyoobaa kha, gayn, qaaf, khusuus min wajhin baa la yidhahaa. Marka wakulu minha yusufu bilisticlaa duna alidbaaq. Marka falaa yataxaqaqu idbaaqu ila biisticlaai aksa lisaani wa wasadihi, oo fahuwa akhasu min alisticlaa. Marka waa cumuum iyo khusuus min wajhin. Marka cumuum iyo khusuus min wajhin iyo cumuum iyo khusuus mutlaqa kala jira cilmiga faniga mantiqa lagu qeexa. Xagga isticaarada, min janib alisticaara, xuruuf listiclaa baa waxaa sara maraya xuruufta maahane, waa carabka wey. Marka xuruuf isticlaa waa iska ikhtisaar, sida macnaha loogu soo gaabsadoo kale laylun naa'imun, laylun xaasilun, ikhtisaar baa kusugan, majaazna waa kusugan yahay. Sagaalkaa jaanib aan ka fiirinay idbaaqa. Infitaaxna waxaan ka fiirinaynaa min janib luqa, min janib alistilaax, min janib iltidiya, min janib cadad xuruufi. Afarta jaanib aan ka fiirinayna. Min janib luqa waa aliftiraaq, kala tag. Min janib alistilaaxna waa tajaafi lisaani can alxanaki lacla cinda nutqi bixuruufihi, carabkii oo dhibxanag ka dheeraada marka xuruuftiisa lagu hadlayo. Min janib cadad xuruufi waa 27 xarfan, waa 27 xaraf wey. Alidlaaq baan laga gelaynaa. Idlaaqa marka waxaan ka fiirin doonaa min janib alluqa, min janib alistilaax, min janibi didiya, min janibi sabab, min janibi cadad xuruuf, min janibi jamciha, min janibi tasmiya. Todoba janib baan ka fiirina. Min janib luqa waa taraf wey. Min janib listilaaxna waa khifat lxarfi wa surcatu nutqi bih, xarafka ku hadalkiisa degdegaya. Min janibi sababna waa liquruji min dalki lisaani weeyaan, darfulisaan buu kasoo baxa. Min janibi cadadi xuruufna waa sita. Min janibka, min janibi jamciha marka la fiiriyo, waxaa lagu jamciyaa wafira min libi lxuruuf lmudlaqa. Min janibi tasmiya sumiyat bidalika liquruji xuruufi min darafi lisaan wey oo min darafi shafateyn. Waa lagu magacaabay sababta xuruuftiisa waxay kasoo baxdaa darafu lisaan ama darafu shafateyn, shimaha darafka. Ismaadkana waxaan ka fiirin doonaa min janib luqa, min janib alistilaax, min janib didiya, min janib asababiya, min janibi faaqid shuruud, min janib cadad xuruuf, min janib calaaqa, min janib almaqsud min dikri sifaat, min janib man ahmal. Sagaal jaanib baan ka fiirin doonaa. Min janib luqa waa almancu, diidid. Min janib alistilaaxna waa mancu infiraadi xuruufi usulan fi kalima taziidu can halaathati axruf, xuruuftiisa oo wada asal ah inay keliyowdo mamnuucnimadeeda wey, kelime ay ku keliyoobaan, kelimadaasoo ka dheeraada saddex xaraf. Kelimo ilaa afar xaraf ah oo aysan xuruuf idlaaq ku jirin ma dhici karto. Xuruufta xuruuf ismaadku inay ku keliyoobaan ma dhici karto. Casjad baa la helay. Casjad marka waxaa leeyahy waa cajami baa leeyahay, carabi maahaba. Min janib alcalaaqa, calaaqada ismaadka ama idlaaqa ay ku leeyihiin fannigan cilmiga tajwiidka, laa calaaqata lahuma fi tajwiid alxuruuf, bal huma yatacalaqaani bicilmi tasriif. Wax calaaqaha kuma lahan xuruufta tajwiidinteeda, bal huma yatacalaqaani bicilmi tasriif, waxay ku tacalluqaan cilmi tasriifka.
Aladi yubxasu can cadadi xuruufi lkelima, lagu baaro kelimada xuruufteeda cadadkeeda, hal hiya mujarada, mujarad ba oo maziida? Walaysa dalika maqsuudan huna, arrintaasina maaha arrin hadda loo qasdayo maaha. Ma mujarad ba mise waa maziid loo qasdi maayo. Marka wax calaaqaa lama lahan tajwiid alxuruuf, bal waa cilmu sarfi oo lagu baxsiyo cadadka kelimada, mujarad ba mise waa maziid. Min janibi maqsuudi min dikri sifaat, sifaatka sheegidooda jaanibkaas haddaan ka hadalno, waxaa looga qasdo bayaanu maa yutlabu min alqaari'i muraacaatuhu cinda nutqi bilxuruuf. Qofka markuu qirada akrinayo waxyaabaha laga rabo inuu ilaaliyo baa lagu cadeeyaa fanigan. Marka sifaadka waxyaabahaas la ilaalinaya looga qasdaa. Haddaanba faniganba marka sifaadkaani aysa kama mid ahayn sheegitaankooda noo macnaa, marka wax faa'idaa kuma sugn. Min janibi man ahmala waman dakara, qofka ihmaaliyey ka sheegay. Halkaa jaanibka haddaan ka fiirino, Imaam Waliyullahi Shaatibi wuu ihmaaliyey oo waa ka tegey, ma sheegin. Ibn Ljazari waa sheegay, laakin tatmiiman lisifaati buu sheegay. Min alafdal, sida fadliga badan ee wanaagsan, waxaa kamid ah sifaatka qofka raba inuu barto abyaadan Ibn Ljazari inuu xifdiyo. Sifaatuha jahrun warikwun mustafil mufatixun musmatatun wadidaqul mamuzuha faxasahu shaksun sakad shadiiduha lafdu ajid qadin bakad wabayna rakwi washadidi lin Cumar sabcu culwin khusa daqdin qid xasar wasaadun daadun taaun daaun mudbaqa wafira min lubi lxuruufu mudlaqa. Marka lagu weydiiyo sifaadka jahriga, waxaad fiirinaysaa 10-ka uu kugu jamciyey mahmuuzuha faxasahu shaksu sakan. 10-kaas haddaa ka weyda waa jahri. Sifaatu shida marka lagu weydiiyo, waxaa fiirinaysaa ajid qadin bakad. Rakwa marka lagu weydiiyo, waxaa fiirinaysaa ajid qadin bakad iyo bayna rakwin washadiidi lin Cumar. Labadaa markaa ka weyda waa rakaawa. Ficla marka lagu weydiiyo, sabc culun khusa daqdin qid xasar wey. Idbaaq marka lagu weydiiyo, wasaadun daadun daaun daaun mudbaqa wey. Idlaaq marka lagu weydiiyo, wafira min lubi lxuruufu mudlaqa wey. Abyaadaasaa marka ama sifo walba lagu weydiiyo abyaadaana ku jawaabaysaa. Cadadu xuruuf uljahri waa 18, waa inta hamziga kasoo hartay oo 10 ah, 28 oo lagu jamciyey faxasaba shaksun sakan. Cadadu xuruufu shida waa 8, waxaa lagu jamciyey ajid qadin bakad. Rakhaawa waa 15, waa inta kasoo hartay shidada iyo tawasudka. Tawasudka 5 bay ahaayeen, nin Cumar baa lagu jamciyey. Shida 8 bay ahaayeen, ajid qadin bakad baa lagu jamciyey. Istifaal, xuruuf istifaal wa tafkiim waa 7, khusa daqdin kid baa lagu jamciyey. Wixii kasoo haray waa 21 ee xuruuf istifaal baa la yihahdaa. Idbaaq, cadad xuruuf alidbaaq waa 4. Waxaa lagu wuxuu kusoo qaatay jizarigu saadun daadun daaun daaun mudbaqa. Infitaaxana waa 24 xaraf, waa inta kasoo hartay idbaaqa. Idlaaq waa 6 xaraf, 4 kasoo baxaa daraf lisaan iyo 2 kasoo baxda shafateynka, waa lixdaas. Idlaaq baa la yihi, foodaa loo nisbeeyey, qaybna darafka carabka kasoo baxaan, qaybna darafka shafateynka kasoo baxaan. Cadada xuruuf alismaatna waa 22, waa idlaaqa inta kasoo hartay. Xaraf kasta marka 5 sifuu qaadanaya, sifaadka mudaadada buu ka qaadanaya. Haddaan la helin sifaadka kaloo laadidka, ama hal buu ka qaadanaya ama labuu ka qaadanaya ama waxba ka qaadan maayo. Casharkii aan soo akrinay ee ku saabsanaa sifaadka isku didka ayaa waxaan iska weydiineynaa su-aalahan. Su-aalahaas marka waa tamriinaad weeye. Tamriinaadkaas marka lagu weydiinayo maskaxdaada ka fekereysaa, ka jawaabaysaa. Marka kam cadadu xuruuf shida wama hiya? Kam cadadu xuruuf alidbaaq wama hiya? Kam cadadu xuruuf alidlaaq wama hiya? Ma huwa aljahru wama cadadu xuruufih? Ma huwa alisticlaa wama cadadu xuruufih? Ma cadadu sifaat alati lahaa did? Barnaamijkeena 12aad, axkaamu lqur'aani wa tajwiidih, halkaan ku gabagabayna. Wabilahi tawfiiq.